Halkaan ku suganahay waa shirkadda daabacaadda ee Tayo oo aan saakaanu soo booqanay xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Bal waxaanu eegi doonaa shirkaddan Tayo maxay Somaliland kusoo kordhisay, dhalinyarada shaqaalaysiin intee leeg bay u samaysaa, sidoo kale ma tahay shirkad ka qayb qaadata arrimaha caawinta amaba loo yaqaano tabarucaadka. Waxaanu wareysan doonaa managerka amaba guddoomiyaha shirkadda ee Tayo. Waraysiguna waxa uu dhacay sida tan. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dahantiin baa daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV. Saaka kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinku talagalnay inaanu kaga hadalno arrimaha ganacsiga. Waxaan ku suganahay shirkadda daabacaadda ee Tayo. Garabkayga waxaa fadhiya wiil dhalinyara oo runtii muxuu ahayey ka muuqato mas-uuliyadnimo. Sidoo kale wiilkaasi waxa weeyaan managerka amaba sa u taqaanaan af Soomaali ahaan maamulaha shirkadda Tayo. Dhowr su-aalood baanu weydiin doonaa oo ay ka mid yihiin shirkadda daabacaadda ee Tayo yani intee bay ka ay ka qayb qaadataa Somaliland dhaqaalaheeda, iyo weliba dhalinyarta ma shaqaalaysiisaa, ma ka qayb qaadataa arrimaha tabarucaadka. Marka hore intaanan su-aalahaas oo dhan aanaan weydiin, bal Deeq wuxuu inooga warrami doonaa isagoo magaciisa ku bilaabaya shirkadani waxa ay tahay iyo goorta la aasaasay iyo waxa ay qabato. Kusoo dhawow Deeq, oo kusoo dhaweynaya telefishinka Badda Cas 24 TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kusoo dhawaadaa shirkadda Tayo. Haddii aan yaro kooban idinka warramo shirkadda waxay asaasan tahay muddo imaka 9 sano ku dhow. Waxay ka shaqeysaa Somaliland, guud ahaan gobollada way ka shaqeysaa Somaliland, Hargeysa iyo Burco, Ceerigaabo iyo gobollo kale oo iminkaan is leenahay idin ageeya. Runtii shirkaddu waa shirkad ballaaran oo runtii aan odhan karo waxay leedahay capacity-gii in daabacaad wax lagu daabaco. Waana shirkad muxuu ahaa runtii magaalada si fiican uga shaqeysa ugana howlgasha. Waxaanay qabataa adeegyo kala duwan oo ay soo ani wax kasta oo la daabaco awood bay leedahay inay daabacdo. Waxaanu leenahay muxuu ahaye mashiinadii, ani mashiin kasta oo wax lagu daabaco oo Somaliland wax looga baahdo aanan daabici karin awood baan u leenahay. Marka shirkaddu waxay ka kooban tahay xafiisyo kala duwan oo headquarterkeeda waa halkan imankaan joogno. Waxaa ka guud ahaan ka howlgala shaqaale ku dhow 100 iyo dheeraad, ilaa 100 iyo baa ka howlgala guud ahaan Somaliland. Marka runtii waxaan odhan karaa waxay qeyb ka tahay uun horumarka dalka oo dhanka shaqa abuurka, muxuuha dhanka muxuu ahaye waxyaabaha muxuu ahaye jaariga amba sadaqada jaariga amba tabarucaadka qeyb bay ka tahay. Marka guud ahaan conceptka ka siinayo waxa weeyaan shirkaddu waxa weeyaan waa shirkad weyn oo ballaaran. Waxaan ku xidhannahay dalal kala duwan oo aan nooga yimaadaan agabku, Dubai, Hindiya, China, Ethiopia. Waxaa noo yimaada muxuu ahaye khubaro caalamiya oo nagala shaqeeya dhinaca muxuu ahaye machiniska iyo arrimaha kale daabacadda. Marka guud ahaan waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, macaamiisha shirkadda meel kastay joogaan, waxaan u haynaa quality iyo price jaban iyo muxuu ahaye service wanaagsan iyo qiimo dhimis aan dhowaan insha Allah tacaala ku dhawaaqi doono waqtigeeda markay gaadho. Marka guud ahaan shirkadda intaas umaan.
Tahay Deeq, aad baad mahadsan tahay. Saad la wada socoto, Somaliland waxaa ka jira shirkado daabacaad oo fara badan, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Adeegyada aad qabataan intooda ugu badan way idila qabtaan. Marka adigu bal ka maamul ahaan maxaad is leedahay shirkadaha kale waad kaga duwan tihiin?
Waa su-aal aad u fiican. Runtii horta waa way jirtaa oo waxaa jira shirkado waaweyn oo muxuu ahaa ka mid ah Somaliland oo daabaca waxaan oo kale. Waxaanu aan kaga duwanahay shirkadahaas iminka jira ka jira dalka, waxaan kaga duwanahay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa waxaa jira had iyo jeer buwaag la daabaco oo kuwaas oo kale ah. Runtii waxaan odhan karaa waxaana shirkadda keliya awood u leh inaan soo daabacno inta allaali intii muxuu ahaye buug la daabici karo. Waxaanu samayn karnaa muxuu ahaa qalabkaan isticmaalo, mashiinadan isticmaalo, waxaan ka duwan mashiinada imika lagu isticmaalo dalka, oo machinisku waxa weeyaan runtii waxaa la isticmaalaa mashiino qualitygooda aada hooseeyo, laakiin anagu waxaan isticmaalnaa mashiino muxuu ahaye guarantee leh oo guarantee baana la siiyaa.
Khubro caalamiyaba ayaa runtii joogta oo noo timaado oo nala eegta. Markaan waxaan odhan karaa shirkadahan inta badan wax daabaca awood uma laha inay wax walba daabacaan, laakiin anagu awood waxaan leenahay wax kasta oo Somaliland lagu sameyo inaan daabacno, hadday buug tahay, hadday arrin wax kasta ay tahay inaan daabacno. Marka way jiraan shirkad nala daabaca oo mashiinada nala haysta, laakiin waxaan odhan karaa waxaan kaga duwannahay markuu qofku noo yimaado, muxuu ahaa, uu noo dalabkiisa noo dhiibto, wuxuu ku qancaa sidaan ugu sameynaa buugga, yacni si professional ee buugta Dubay loo doonan jiray lagu soo sameeya baan ugu sameynaa. Marka waxaan odhan karaa un factorka ugu weyn aan kaga duwannahay in waxa weeyaan inaan awood u leenahay wax kasta oo aan daabici karno, dalka lagu daabici karo, aan dibad loo diri karin.
Waa tahay Deeq, aad baad mahadsan tahay. Iminka adigu waan ku arkaya wiil dhalinyaraa baa tahay, shirkadana waa shirkadda intaa leeg ee xilliga aad sheegtay la aasaasay. Sababta adiga lagugu doorto inaad manager noqoto amaba aad hogaamiso shirkadda, maadaama aad yani da-daaduna ay yar tahay, marka talow maxaa la odhan karaa waa lagugu doortay?
Wallahi su-aashaasi dee kolley waa iska nasiibo. Muxuu ahaa, inta badan anugu de shaqooyinkayga amba roolkayga management baan ahay. Jaamacaddana management iyo ahaa, muxuu ahay, majorkaygu, backgroundkaygana dee management baan kusoo shaqayn jiray. Marka runtii inta badanna daabacadda waan ka shaqayn jiray. Kolley runtii un waxay un ila tahay un nasiibka ugu beegay iyo experience-kan un leeyahay inaan awoodda un leeyahay inaan wax maamuli karo ayuun bay ka mid tahay un waxyaabaha igu halkani gaadhsiiyey. Waana iska un qofku meelo uu gaadho un bay ka mid tahay, oo dee ma odhan karo waxay ku xidhan tahay dhalinyaranimo amba waxay ku xidhan tahay qof weyn iyo qof yar, laakiin waxa weeyaan waa qofku waqtiga ayuun baa la shaqeynaya. Marka aan waxaan odhan karaa un runtii un waxay ahayd un iska nasiib iyo dee iyo in Ilaahay qoray inaan halkan imaado.
Waa tahay Deeqow, sidaad muddooyinkii u dambeysay aad ka warhaysay, Somaliland waxaa ka jira sicir barar. Shirkadiinu kolley waxay daabacdaa alaab bay daabacdaa, lacagna lacag bay qaadataa. Kadibna idinka bal haddaba maadaama aad managerkii meesha aad tahay, bal qaab noociyu sicir bararkaas idiin saameeyey? Saameyn ma idinku yeeshay mise weli idinma soo gaadhin?
Wallahi Sidaamo, sicir bararkaas Somaliland guud ahaan oo dhan buu saameeyey, oo runtii dadku noloshiibaa adkaatay, in la noolaado way adkaatay, oo waxaa runtii jirta caqabado aada u waaweyn. Dowladduna runtii way jahayn kari weyday inay sicir bararka ka qabato. Meelaanay ku jirin bay ayay ka raadisay una saameeyey dabcan, oo waxaanu nahay dee dad ganacsata ah oo suuqa waxbaan ka iibsanaa, waxna waan ka iibinaa. Marka sixirkiibaa fadhiisan waayey oo subax walba waxbaa lagu sarrifaya. Sarrifayaal fara badan baa jiray oo nin walba wax ku sarrifayo. Marka runtii saameyn weyn oo Somaliland ka dhigtay, muxuu ahaayey, crash ayaa ka jira, oo runtii hoos u dhac weyn dhanka ganacsigii iyo dadka nolosha caadigeeda asaasiga ahayd.
Sixirkii buugta aad siin jirteen ama aad stickerska aad ku daabici jirteen, muddooyinkii u dambeeyey sicir bararku magaalada ama Somaliland baa saameeyey, wax ma iska bedeleen?
Ha, way iska bedeleen, oo dee qof marku uu dollarkii iyo sarifkii Somaliland ay si wada socon waayaan, oo qofku wax alaale wax ku iibinaa waan garaweyna, waan jeedinaa. Marka dadku un baan qancinaa, laakiin waxba kama faa'iidno. Oo waxaan isnaa dadku dee muxuu ahaaye un qofka noo yimaado customerka un baanu qancinaa oo wixii aan ka iibinaa, laakiin ka shirkad ahaan faa'iido wax ugu jirta ma jirto. Somaliland guud ahaan ganacsigeeduna dee wuxuu ku xidhan yahay un siduu suuqu yahay kolba. Marka waxaan odhan karaa in waxaa jira xaalad magaan odhan karo way adag tahay, oo dowladduna siday wax uga qabanayso Allahu aclam, wallahi ma garanayo. Marka ganacsatadu waxay tahay mararka qaar waxay joojiyeen inay shilinka Somaliland wax ku iibiyaan. Annagu maana joojino shilinka Somaliland inaan wax ku iibino, annagaa jecel, laakiin waxaan jecel lahay dee dowladdu inay samayso nidaamkii iyo waddadii shilinka Somaliland ganacsaduna u faa'iidaysay, dadka kale wax iibsanayaana aanay culays ugu noqonayn.
Waa tahay Deeq, aad baad umahadsan tahay. Marka loo eego dhanka dowladda, waxaa jira dowladdu mararka qaarna xagga dhaqaalaha dowladaha qaar way ka qayb qaataan oo kor bay u kiciyaan, mararka qaarna ganacsatada ayaa ka qayb qaadata inay dhaqaalaha marna kor u qaadaan, marna hoos u dhigaan. Marka imika Somaliland markaan ka hadlayno, ma dowladda awood u leh inay ganacsiga marna kor u qaado, marna hoos u dhigto, mise ganacsatada naftirkooda awood u leh inay marna kor isku qaadaan, marna hoos ku dhigaan?
Sidaamo, horta sida jirta adduunku waxa weeyaan waa dad waa constitution ayuu ku shaqeeya iyo nidaam dowladeed. Marka ganacsiga laga eegayana dowladda ayaa maamusha, oo waayo maanta waxaad arkaysaa Somaliland xaaladda ka jirta, ganacsiga cid gaara loo xidhay, wax walba waxa weeyaan waxa contract baa cid gaara la siiyey, suuqii xortahaa meesha laga saaray. Markaa suuqii xortaha marka meesha laga saaray, waxaa suuqii ka baxaya dadkii kale ee ideada ku jirta ganacsi inay la yimaadaan.
Ayaa meeshii bay ka baxayaan. Marka cid gaaraba wixii isku wada qabanaysa. Marka xitaa xeerarka caalamiga ma dhigayaan inay jirto company keliya oo sameynaya, muxuu ahay, service isku mid ah, sababtoo ah suuqii iyo bulshadiina wuxuu isku soo jeedinayaa, hoos u dhici suuqana, muxuu ahay, uu qayb ka noqonaya. Marka dowladdu waxay xaq u leedahay inay ganacsiga kor u qaado, sababtoo ah ninka ganacsadii waxba kor uma qaadi karo isagoo idea la yimi, ideadaas ayuu ummadda ka iibinaya. Laakiin cidda siyaasadeeda iyo policygeeda iyo istaraatiijigeeda gacanta ku haysta awood kale waxa weyn waa dowladda. Dowladdu waxay leedahay wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga roolkeedu waxa weyn kala jihaynta ganacsiga iyo kor u qaadista ganacsiga, kor u qaadista shaqo abuurka, kor u qaadista, muxuu ahaaye, dhaqaalaha waddanka. Marka wasaaradda ganacsigu ay jahayn kari weydo ganacsiga amba ay kala xadeyn kari weydo, dee runtii ganacsigu, muxuu ahaye, wuu murgayaa, hoos u dhacna wuu imanaya. Dalkuna wuxuu dalku noqdaa markuu ganacsigiisu uu yahay nidaam suuqa xortaa ku jiro. Markaan leeyahay suuqa xorta, imikana waxaan nahay shirkadda la yidhaha Tayo. Dee waxaa imika jira malaa dhowr iyo 30 shirkadood oo noocan oo kale ah. Qol walba service bay bixisaa. Shacabka dad baa ku jira, competitor baa jira. Maxay markaas suuqa sameynaysaa? Ganacsiga kor u qaadaysaa, yacni suuqii xortahaa ayaa meesha ku jira. Markaa dowladdu mar kasto ay suuqa xorta ay dhiirigeliso, ganacsigu dalkuna kor buu qaadmaya. Waxaan odhan karaa dowladda awoodda koowaad iyo responsibilityga koowaad iska leh inay ganacsiga kor u qaado oo ay muxuu ahaye, waxaa loo sameeya adduunka de waxaa la sameeyaa marka ganacsiga kor loo qaadayo, waxaa la dhiirigeliya small businesska la dhiirigeliya, millions shirkadood yaryar amba millions, muxuu ahaye, small business oo yaryar baa ayaa la sameeyaa suu dhaqaala dalka kor u kaco, shaqa abuurka iyo shaqa la'aantana hoos u dhacdo.
Waa tahay Deeq, gabagabadii koley dhalinyar badan baa jirto jaamacada ka baxay oo fursado shaqo raadinaya, qaarkood intii isku dayeen waayey, maadaama si adigiina ay, muxuu ahaye, bal wax kaaga qaataan, maxaad iyaga fariin aad u jeedinaysaa? Dhalinyar badan baa jirto iminka iyagu waddankiiba ka niyad jabsan oo qaarkood ay tahriibeen, qaarkood ay meelahaas ka taagtaagan yihiin. Markaa bal adigoo dhalinyartaana fariin u gudbinaya, Badda Cas 24 TV na fariin u dhex marinaya, maxaad kula talin lahayd?
Anigu chance ka faa'iidaysanaya, guud ahaan dhalinyarada Somaliland horta waan salaamayaa. Nin dhalinyara baan hayo, dee waayaha dhalinyarada iyo duruufaha gaarka ay ku sugan yihiin waxyaaba badan baan ka garanaya. Marka dhalinyaradu marka jaamacadaha kasoo baxaan, runtii inagu dabeecad baan leenahay oo inanku intuu dee suud iyo soo qaatiyo taybu dooniyo inuu xafiis ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, waddanku inoo hagaagaya insha Allah, oo waxay doonayna waan helaynaa, laakiin shaqadu waxay ku xidhan tahay inaad adigu aad abuurtaad create garayso. Shaqaduna maaha inaad xafiis fadhiisato, inaad, muxuu ahaye, ka shaqeyso hay'ad u shaqo tagtay, inaad xafiis u shaqo tagto. Shaqadu waxa weeyaan ina aad shaqo kasta oo aad ka hortimaada qaban karto. Waxaa jirta, muxuu ahaye, shaqadu qof walba professional gaar u bartay. Nin walba professional gaara bartay wuxuu doonayaa inuu xafiis ka shaqeeyo. Ninka IT-ga bartay wuxuu doonaya inuu IT meel IT xafiis fadhiisto. Ninka businesska bartay nin saas le. Waxaan odhan karaa runtii inaguna waxa inkastoo ay jirto xaalad iska adagoo waddanka ku sugan yahay oo shaqadii aan free and fair aanay u dhacayn, oo runtii qofku wuxuu xaq u lahaa marka qaar reernimo ku waayey, oo waxaan xaq u leeyahay baa la odhanaya, ani nimankaa hebel isku reertiin baa joogee iska daa. Markaa qofkii niyad jab bay ku keenaysaa, deetana wuxuu noqonayaa amba inuu tahriibo amba inuu noloshii ka dhaco. Marka runtii taasina dee dowladdeena ayaa noocaasoo ilaa iyo taa ka baxnana caqabadaas dhalinyarada hortaagnaanaysa. Dhalinyarada waxay hortaagan mushkilad aad u weyn oo ah baashi la odhan jiray qabyaaladda, oo qofkii shaqadii reernimo ku waayey. Wuxuu xaq u lahaa dalka waa muwaadin, waxbuu soo bartay, cashuur waa taxpayer, wax walbuu qabtay, haddana waxaanu xaq u lahayn inuu shaqadu qabto. Laba qof oo walaalaa oo ka mid ah ayaa xaq u leh inay meel goob ka wada shaqeeyaan. Haddana maanta uma saamaxaysa dalkan, waxaa la odhanaya adigu hebel walaalkaabaa jooge, aduu ka tago meel kale qabo. Markaa qofkii shaqa la'aan baa ku dhacaysa, deetana wuxuu sameynaya inuu dalka ka tahriibo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland, waxaan jeedinaya aynu samirno, dalkan iyo dadkan innaga usoo kacayna, mustaqbalkiisana innaga ah. Aynu markasta hamigeeduna ka weynaado inaanu shaqo, muxuu ahaaye, hello, inaan dalka ka tahriibno, inaanu shaqo hello. Ilaahay baa arsaaqadaada qoray oo waad helaysaa, laakiin aynu ku dadaalno wax allaale waxaan qaban karno dalkan horumar u ahayna ka shaqeyno. Guud ahaan dhalinyarada Somaliland, kuwa jaamacadaha ka soo baxay, groups intaad isu kaashataan oo groups lasu kaashado, idea halala yimaado, deetana idinkoo aan reernimo iyo waxba u eegeyn, ideada deetana halaga meel dhaliyo. Inaynu intaan helayna shaqo dee qofkii u cuntunta. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada Somaliland, runtii caqabado aad u badan baa jira oo duruufo gaara baa jira oo mid nololeed iyo mid, muxuu ahaye, gaaraba way jirtaa. Systemka dowladda ah ee maanta aynu ku jirna baa iskaga dhisan qabaa'il iyo qabali.
Xuquuqdaadii baad ku haysaa reernimo, waxyaaba kale, duruufo kale gaara iska jira. Marka waxaan leenahay dowladdana waxaan soo jeedinaya runtii xoogga dalku amba awoodda dalka laga qiimeeya waxa weyn waa generationka maanta usoo kacay. Waa sabab 75% bay ka yihiin guud ahaan Somaliland. Haddii ayaga aan la jihayn, aan laga muxuu ahaye si fair and free loo jihayn, na runtii dalkoosu caqabado badan baa ayaa ka hor imanaya. Marka waxaan leeyahay guud ahaan Somaliland dhalinyarada joogta, aynu u samirno dalkeena iyo dadkeena, aynu waxaynu kusoo kordhin karno innagoo aynaan cidna u sawir saarayn, aynu si volunteer ugu soo kordhino waan leeyahay. Salaam calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Waa tahay Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Deeq oo aanu saaka kusoo booqanay isla xaruntiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaan shirkadda Tayo, aanu ka wareysanaynay bal Somaliland waxyaalaha ay kusoo kordhiyaan iyo fursadaha shaqo ee ay abuureen iyo weliba waxyaalaha ay kaga duwan yihiin shirkadda daabacadaha kale ee iyaguna Somaliland ka jira, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Deeq waxyaala badan buu naga warramay, saad wada arkayseen. Deeq, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, aad mahadsan tahay, insha Allah.